Shabeelle Hoosaan leeyahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hadda waxaan sugayna markaan soo kacno Maraykan oo dhahaya "I am Shabeellada Hoose". Ha, waa wareer waay, wareer waay. Shabeellada Hoose waxay noqotay jiniga Soomaaliya ku dhacay, Irir Samaale. War aniga 40 iyo maxaa kula jiro, 50 maxaa kaa raacsanaa la weydiinaa. Weliga Irir Soomaaliya maanta ka hor ma maqli. Waa yaabana. Isaaqii loo geeyey waa soo diiday, annagaana loo keenaya. Ha, qofkaan istiraa, war qofkaan ama xoogaa dabeel saaranta ay ka dejisaa, waa bururaya Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose, su-aashaas waxaan rabaa, meeshaas waxaa ku jira Shabeellada Hoose wax lagu arkay horta in layga soo jawaabaan rabaa. Ani maanta ma rabo war badan inaan jeediyo. Warkeyga saddex afar qodobaan rabaa. Hal qodob su'aal waay oo waxaan dadka waxaa weydiinaa, dadkaan hadda Shabeellada Hoose ku waashay, inaan jini kale ma jiro. Soomaali qofkaad tiraahdo idin uusi geliyo jini ka tun, jini Shabeellada Hoosaa ka soo kacaya. Ha, qofkaad istiraado, war qofkaan ama xoogaa dabeel saaranta ay ka dejisaa, waa bururaya Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose, su-aashaas waxaan rabaa, meeshaas waxaa ku jira Shabeellada Hoose wax lagu arkay horta in layga soo jawaabaan rabaa. Cid kastoo kelimadeeda dhegaysanaysa, waxa Shabeellada Hoose yaala oo laga umulinaayo oo maanta inta cid kale ay dhammaatay ah, waxaan maraynaa Isaaq wuxuu leeyahay Shabeelle Hoosaan leeyahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hadda waxaan sugayna markaan soo kacno Maraykan oo dhahaya "I am Shabeellada Hoose". Ha, waa wareer waay, wareer waay. Shabeellada Hoose waxay noqotay jiniga Soomaaliya ku dhacay. Ilaahay baa iga sareeya Soomaaliya, waa laydinka uminayaa, waa laydinka uminaa, waayo dhulkaas waa lagu wareeray. Nimayahoo dahab maa ku jiro, dhayman maa ku jiro. Waxuu oga bedelan yahay Galgaduud iyo Galmudug iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxa Shabeellada Hoose oga bedelan tahay, waxaan rabaa Soomaali inay caddayso. Soomaali inay caddaysaan rabaa. Soomaali hadday u socoto hantiboob, inay tirahdo war hantiboobaan u socona, dhulkaas hantiya ku jirto waa dhacaynaa. Dadka degan oo hadda la soo xusay oo Digil iyo Biimaal iyo walaalahoodoo Mirifle ahoo halkaas jira, waxaan leenahay dad yow tale u baahan tahay ilaa meesha wixii dadku ay ku arkeen inaan ku aragna. Waxaa ila yaab badan, maalin kaste waxbaa lagu oorkacsanayaa. Dad waxaa aragnay Soomaali ah. War haddii aad wax taraysid keligaaga dadka soo aado la dagaalan, isbahaysi ha raadini. Isbahaysi waxaa imaaday hadda, waa wareegatay, waa wareegatay, say u socotay. Waxaa la yidhaahday, maxaa la dhihi jiray, Irir Samaale. War aniga 40 iyo maxaa kula jiro, 50 maxaa kaa raacsanaa la weydiinaa. Weliga Irir Soomaali maanta ka hor ma maqli. Waa yaabana. Isaaqii loo geeyey waa soo diiday, annagaana loo keenayaa. Niman yahow, Ilaahay aan ka cabsan, caqligan ha shaqeeyo. Irir Samaalahaaga ani Galgaduud kuguma haysti. Urur la dhahayo Galgaduud Samaalo ma abuurin. Galgaduud oo la dhahayo Biimaal iyo Digil, Digil kun Galgaduud ma abuurin. War waxaa waxay ugu dul abuuraysid iska daa. Waxaa ku fali, waxaa kugu filan dadnimo iyo Soomaali waa isla nooshaa, nala noolow, nolol laguma haysto. Waxa laysku haysto waxa waaye aan ku qabsado, ma i qabsanaysid, ila noolow, anaa ogol. Canshuuraa laga hadlayaa, canshuurta Shabeellada Hoose. Waryaa gobolka Banaadir, aniga keligay familkeyna sideed boosaa canshuurtii sanadka bixinaa. Ani kula hadlaayo, reerka aan ka dhashay oo aabbahay iyo hooyaday iyo dad kala dhashay, sideed guryaan waxaan ka dhibnaa canshuur. Waa xaafadan degan, ogow. Sideed boos ani markaan ku leeyahay keligayga oo hal reer ah, inta kaloo degan maxaa umalaysa? War canshuurta aad Shabeellada Hoose ku bixinay, annagana gobolka Banaadir aan ku bixinaa, Galmudug aan ku bixinaa, Hiiraan aan ku bixinaa. Dadkay waa degan yihiin. Niman yahow, dadku waa xisaabtimaa, hala xisaabtimo. Xisaabaa shaqaysa, xisaab ha shaqayso. Marka waxaan leeyahay Digil iyo Biimaal, adinku laftigiin waxbaa idinka qaldan. Waxa idinka qaldan inaad iska saxdaan. Waxaa qaldan social mediaha cid idinka xigta lama arko. Nin markuu kelimad ka sheego, war idinka jawaabta bixiya. Deegaanka inaad leedihiin waxaa keenaya inaad u xanuunsataan. Haddaadan u xanuunsanin deegaankaas ma lihid, ma lihid. Inaan qofka xanuunsanaya deegaanka u leeyahay. Marka Baraabo waxaa ka dhacay runtii, marna waxaan leeyahay faa'iiday ahaayeen iyo Walaweyn, marna faa'iide ma ahayn.
Mar faa'iido mahayno dadkeena dhintay oo meesha ku dhintay, xoogaa faa'iida maaha. Mar faa'iido waa tahayo wax badan oo qarsoonayaa soo baxay dhulkaas. Waxaan leenahay Ilaahay dadkaasoo ku abuuray lasoo sheegay, ayagaa deegaan u leh, ayagaa wax u leh. Niman yahow, Galgaduud kuguma imaanaye, aniba u soo socdo, Hiiraan kuguma soo socdo, Shabeellada Dhexood duudka iga saara uma soo socdo. Aan kaaga ammaan helo babaayga iyo mooska meeshaas yaalla, wax kale kaama rabo. Intaasaa raba.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ay ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Ee codka aad dhegaysateen, Biyomaal wuu iscaddeeyey, Digil iyo Mirifle ku mataan ah way iscaddeeyeen. Haddee inaan turjumaa faduul weeye, af Soomaaliya haddaad turjuntid faduul weeye. War annaga Irir Samaale waxay leeyihiin Biimaal 40 sano, 50 sanaan jiraa, weligay haddaan maqluu yidhi, maba naqaanba. Wixiini la aada Galguduud iyo meelahaasi na daaya, idinma haysanee, na dhaafa, waxba idinkama rabno. Finita la musica. Meeshaas iyada ah waxaa weeye waxaa lagu bireeyey macnihii Irir Samaale kaarkii lasoo qaatay. Waxaa weeye waa la qalay, waa la bireeyey, waa la duugay, waa la karfanay, waa la jinaaseeyey. Sala Allahu wabaarak. Waxaa la yidhaha Irir Samaale ma jiraan. Ciddii Irir Samaale rabta ha la aada dhulkeeda. Waaya, waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii wararka aan taabanno. Walaalayaal, hoobiyeyaal ayaa hadda maantoo dhan ka socday kana socda halka loo yaqaano Galmudug oo ku taalla dhabarka dambe ee xerada asluubta ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Haddaba hoobiyeyaashaasi maantoo dhan socday, haddana dhacaaya oo dadkii xaafaddii Galmudug ay ka qaxayaan, xaggee ka soo dhacayaan? Muqdisho. Waan eegi doonaa. Hoobiyaashaasi waxaa laga soo ridayaa dabaq ku yaalla xaafadda loo yaqaana Foorilow. Foorilow waxay u dhaxaysaa Xoosh iyo Galmudug xaafadda la yidhaahdo ayay u dhaxaysaa. Dabaqaasi ayaa hoobiyaasha laga soo ridayaa. Xaafaddaasna waxaa degan hoobiyaasha laga soo ridaayo Habar Gidir iyo Abgaal baa u badan. Soomaali oo dhanna way degan tahay, laakiin iyagaa u badan. Hoobiyaasha waxaa loogu talagalay in lagu rido halka loo yaqaano asluubta, in lagu baabi'iyaa loogu talagalay, laakiin way ka gudbayaan oo waxay ku daadanayaan xaafaddii Galmudug oo ma arkayse asluubta dhabarkeed uu ku yaalay, bartaasay ku hoobanayaan. Haddana xaafaddii Galmudug waa laga qaxaya. Kolley Galmudug ma arkayse Habar Gidir iyo Abgaal unbaana u badan iyaduna. Marka insha Allahu tacaala sababta marka macnihii loo duqeynayo xerada asluubta maxay tahay, gadaalaa ka ogaan doonaa casharka haddii Ilahay u yidhahdo. Laakiin waa kaftamaynaa. Marka waxaan ku kaftamaynaa shalay life ugu dambeeyey aan samaynay haddaan nahay warbaahinta SMC, arrinta Ruushkaan kaga hadalnay. Waxaa weeye wariyaasha arrinta kor bay u qaadeen maadaama international ay tahay. Wariyaasha Soomaaliyeed qolobo meel bay ku dhufatay, balaayaa ka dhacdayay, Ruushkii wuu jabayay, saas weeye, Wagner Groupaa soo noqday, gudaha Ruushka garoon bay xirteen, macnihi waxay qabsadeen gobol, saas diyaaraday soo rideen. Wariyaasha saasay sheegeen ayaan idin dhahay, waana aragteen. Annaga laakiin waa soo galnay geopolitica, si kaleaan u akrinay. Haddaad macnihii markhaati kacaysaan, xaqiir aydan ahayn, waxaan idin dhahnay sheekada sida loo dhigaayo ma ahan e ciidamadan soo godooday laleeyahay Ruushka oo Ruusha gudihiisaan qabsannay magaalo ka tirsana dhahay, Putin iyo ninkii ciidankan wada ways og yihiin, waa siyaasad laba wajiilayaal baa la doonayaa bannaanka in lasoo dhigo. Saasaan idin sheegnay. Su-aal marka, Hadda xaajadii xaggay ku dhammaatay? Sheega dee, xaajadii xaggay ku dhammaatay? Yacni weriyaan ahay, microphone aan qaatay keliya maaha. Suxuufi haddaad tahay waa inaad wax baartaa. Ruushkii gudihiisii nimankii qabsaday xabadda ma ka socotaa hadda? Garoonkii ma haystaan? Nimankii la yidhi hala laayo, warqadda macnihii Putin uu soo saaray, saacada kadib heshiisaa la gaaray, damaanad macnihii in la geeyo Belarus ninka hogaamiye. War fiiri kookiisa waayaan ku dhahay. Haye, suxufiga Soomaaliyadow, bal ila warar hadda. Marka shalay oo dhan aniga ma og tahay waa arkay wariyaasha Ruushkii rararara ha adigu markaa warka sheegaysid siduu yahay idaacadda reer galbeedka isay u dhigeen dawaali inaad usoo gudbisid baan bahasha inaad shaqshaqdidaa la rabaa, shaandha inaad marisid. Shaaha marka la kariyo caleenta ma aragta shaandhaa la mariyaa. Adiga marka xirfadii suxufinimadaada aaway? Macnihi suxufiyiinteena Soomaaliyeed copy paste waa inta badan, macnihi anaa ka mid ah, macnihi copy paste. Marka waxaan rabaa inaan dhahno suxufiyiintoy, gudaheenna dalka iyo dibaddaba warka aan soo qaadanayno aan shaandhayno marka hore. Sida fiiri, warbaahintan siyaasad bay leedahay, adi siyaasaddaada aaway? Siday warka u sheegta le maa usoo gudbinaya shacabkaaga ugu shubay dhegaha? Ma ahan sheekada sidaas. Marka sidaa awgeed waxaan rajaynayaa rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Soomaalida sidaasay tiraahdaa soomaan. Annaga SMC ah faallada sidaan u dhignay, sida aan u akhrinay siyaasaddii Ruushka, sidii inay kusoo dhammaatay markhaati waa ka tigi Ilaahay awooddiisii darteed. Ila annaga jaahiliin aan nahay, cilmi ma lihin, alcilm cind Allah. Waay, qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Qodob qodob baan u dul istaagaynaa qubanaheenna maantay. Waxaan ku hormaraynaa ciidamo ka soo baxay magaalada Baydhabo Doraad oo macnihii isu soo abaabulay oo ciidamo diiwaan gashan aan ahayn, shacab ahaayoo Baraawe ayaanu ka gaarsiinaynaa yidhi, iyagoo Daynuunay ku soo dhow laga war helay soo lugaynaya, dhashiikaa lagu celiyey. Waxaa lagu yidhi waad islayn rabtaan. Sababtay tahay idinkoo macnihii dhowr qofood ah waddadan markaa isku sii daysaan waa laydin laynaya. Guuto ma tihiin, urur ma tihiin. Yacni dadka waxaad dareemi kartaa hamuunta ay u qabaan. Baraawe ayaa la haystaa iyo Shabeellada Hoose, hiilada meesha ay gaadhay caasimadiina Salballaar haysataa mooryaan oo ma arkaysa shalayna inta idinkula dagaalantay. Wallaahi markii la celin waayey wiilasha Digil iyo Mirifle, dhashiikaa loo soo qaatay, dhashiikaa lagu celiyey. Baraawe ma rabtaana, waa laydin qaadaa la yidhi, laakiin stop lugaynta. Horta Baydhabo sidaasaa ka dhacday. Baraawe waxaa laga soo dejiyey saacadihii ugu dambeeyey hub casri ah. Hubkaasi haddaan idin tuso waa naxaysaan, dhaawac male. Ilaahay baa ku dhaartay. 1000 askarina waa laga soo dejiyey. Waaya, hubka ugu liita ee la keenay Baraawe waa kan, dhaawac malaya qorigan, iska jir. Xeebta Baraawe yaallaa, iska jir, waxba qarin mayno. Qoriga ugu liita ee la keenay waa kaas, luubaantii Turkigaa la keenay rasmiga ah. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waa la fahmay. Laasacaanood dagaal faraha looga gubtay ayaa ka dhacay maanta. Dagaalkan waa sii saadalinay. Waxaa dagaalkan ma arkayse macnihii aanu ku sheegnay in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay abaabulayaan.
Ay doonayaan inay ku soo qaadaan reer Laascaanood. Dagaalkii shalay toole duqayn bay bilaabeen, magaaladii way asqeeyeen, maanta weeraray soo qaadeen. Dadkii deegaanka ee ma arkayse joogay ee Laascaanood dagaal bay galeen maantay. Ciidamadii Muuse Biixi si xun baa loogu jebiyey dagaalka, si daran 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 ayaa loogu jebiyey. Buurta taangigaa laga qabsaday oy joogeen. Waxaa weeye wixii hub ay wateen waa laga furtay, dhulkaa lala tumay, dhaawacyadii iyo meydadka Burco cisbitaalladii way ciirciirayaan hadda. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin gardaran ma guulaysto. Reer Laascaanood waa laga khaldan yahay, guryahooda ayaa garba siman lagu garaacaya. Maxay geysteen? Ma guri dadow ayay ma arkayse macnihii geysteen? Ma guri dadow bay aadeen? Waa maya ilaa hadda. Marka saa awgeed Muuse Biixi ciidamadiisii maantay waa la jaray. Waa warka siduu yahay waay. Qodobka Laascaanood haddaan ka gudubno, waan qodbo qodbaynaynaa, warka wuu culus yahay. Magaalada Baraawe, caasimadda Mayland, waa ay ka soo dhammaadeen maxkamaddii iyo guddigii qolyihii ma arkaysa beryahan maaweelada meesha ka waday laguna soo fashilmay. Xamar bay isku soo shubeen. Xalay toole hal guddi a ma joogin magaalada Baraawe. Ciidamada Digil iyo Mirifle ayaa ka talinayay, ilaa iyo haddana ka talinaya. Stateka Mayland ayaa gacanta ku haya. Guddiga markuu soo baxayey, taliyihii madaxtooyada Soomaaliya ee macnihii qaranka Mayland ee Soomaaliya, sarkaalka lagu magacaabo Xirkay ama Hirkay, qofba si u yaqaano, ayay u marmarsiyoonayeen. Waxay doonayeen inay ninkaasi xidhaan. Xamra lagu kaxaynayaabaa la yidhi. Wuxuu yidhi isku diyaarad ma raacayno nimanka maxkamadda iyo guddiga sheegtay. Diyaarad gooniyuu qaatay, iyadoo ma arkaysa macnihii dowladda Mayland ay la socoto. Muqdishuu tegey. Maxaa iga rabti inuu yidhi. Hadda ogow, nin ma arkaysa la iska qabsan kara maaha, xasaanaduu ku socdaa, yani dowladdii Mayland baa la socota. Su-aalaan ku weydiinaynaa baa la yidhi. Hala i weydiiyuu yidhi. Saakay waxaa lagu yidhi waa fasaxan tahay, Baydhabo aad. Waxaa fasaxay maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed ninka ugu sarreeya, shuuto ka sii sarreeya, oo la yidhahdo Liibaan Cali Yarow, oo darajadiisu ay tahay sareeyo guuto jenaraal u saaran. Ninkii Cabbaasiraaji askarigii dilay ee reer Ayaanle Cayr isla markii toogtay, manaxaan ah, sharciga ku fiican, dowladnimada yaqaana, u dhashay Digil iyo Mirifle, stateka Maryland ka soo jeeda, ayaa ma arkaysa wuxuu yidhi orod, wax dembiya ma lihid, meeshaa rabtid aad. Markii sidaasi taliyihii madaxtooyada caasimadda Mayland ee maxkamadda qalabka sida Genaraal Liibaan uu fasaxayba, wasiirkii gaashaandhigga Jaamaca ku dhegay. Wuxuu yidhi xarig baa tahay, ma fasaxnaan kartid. Meeshaasi waxaa qoorta isula galay Jaamac iyo Liibaan. Gaashaanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle iyo sareeyo guuto Genaraal Liibaan Yarow ayaa qoorta isla galay. Liibaan wuxuu yidhi cidda ku soo celin kartaan arkaynaa ee dhaqaaquu yidhi, waa fasaxan tahay, wax dembiya ma lihid, meeshaa rabtid aad, Baydhabo aad, Baraawa aad, meesha aad rabtid aa aadi kadhaa, finito, anaa ku fasaxay. Cidda iga sarrayso oo kaa daba hadli iga daba hadli kartaa ha la sheego. Jaamac wuxuu yidhi xarig baa tahay. Jaamac wuu fogaaday, ogaada Digil Miriflow, waxaan idaacadaha idinma sheegin. Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuu fogaaday, hebel hebel wuu fogaaday, ma maqasha? Waa dadka dabadhilifnimadoodu fogaatay ee fogaatay fogaatay wey. Ninka shirqoolka waday, dhibaatooyinka waday oo dhan Cabdiqaadir Nuur Jaamac bay soo adeegsadeen nimanka la yidhahdo Habargidir. Hadda waad og tahay marka Hadda ninkaan nin naxaya maaha, ninkaan sarkaal waayo, taliyaha madaxtooyada ah, hadda nin shacaba maahan. Wuxuu ku yidhi, Jaamacow, aniga ma arkaysa maad ileedahay waa xiran tahay? Ha ha, aniga wasiir inaad tahay maba ku aqaan, uu yidhi. Ciyaal TikTok inaad tahay sida ah, kafool kafool, ciyaal TikTok inaad tahay aan ku aqaano, hortayda soo istaagu yidhi. Haddaad xaniinya leedahay soo istaag hortayda, come. Taliya Shubaa soo hadlay isagana. Generaal Liibaan maa ku fasaxay? Haa ha. Jaamac maa ku dhahay waa xiran tahay? Haa ha. Dhaqaaquu yidhi, cidda ku hor istaagtaan arkaynaa, haddaan dabada futadaan xabadda ka gelinaynaa, uu yidhi. Go ahead. Taliyihii madaxtooyada qaranka Mayland ma taha? Dhaqaaq. Inuu wasiir yahay in kale shakiyaa iga jirto, yidhi. Aniga dhaqaaquu yidhi, yaa hortaada la soo istaago, go ahead. Taliya Shubaa yidhi, waaba sheegaa, ma qarinaayo. Taliye Shub ma taqaanaa wuxuu sameeyey horta? Walle ninkaasi dhiig uu leeyahy. Taliye Shub markii Cabdullaahi Xalane Dhuxulow iyo odayaashii Habargidir oo Caydiid dikreetadiisii uu ku joogo Baraawe ay idaacadda yimaadeen, Raxaweyn lama arki karo, koobka Shabeellada hoosuu yaallaa, caasimadda annagaa isbaara dhiganay markay dhaheen, dastuurka iyo dowladnimada wixii lagu heshiiyey ay ku xadgudbeen, Taliye Shub asluubtooba ka tegayba. Ku-xigeenkiisaa joogay idaacadaha fiiriya, wuu dhaqaaqay isaga. Isaga ma war badna, a man of action waay. Wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, Baydhabuu tegey, 1000 askariyuu soo qaaday, Baraa uu kusoo dejiyey oo aaraareedii ah. Kunuu keenay, 1000. Doodan intay socotay wuu soo xaabiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, Cabdullaahi Dhuxulow mar dambe hadduu Baraaw shir jaraa'id ku soo qabto, meesha aan kaa taabtay iska fujiyo, yidhi. Ha, aniga Xasan Sheekh Maxamuud ama dabada xabadda ka geliyuu yidhi. Taliya Shub war ma qarina aniga. Ha, war Xasanaa isbaare ka diiduu yidhi. Aniga anoo Xamar jooga oo taliyaha malayga macnihii saldhigga intuu igu soo maray aa dabada xabadda ka geliyuu yidhi. Isbaarayste Caydiid magacaabay, annaga dhulkeena ma shir jaraa'id ma ka qaban karo. Dhuxulow ha kusoo qabtuu yidhi mar dambe, hana joogo. Habar habar loo waaye waa habaar. Ha, oday oday loo waaye, ani asagaa isku fiican uu yidhi. Ha, hadduu joogi karo Cabdullaahi Dhuxulow, ya haddaan dabada xabadda ka gelin way noo taallaa. 1000 askariyuu keenay oo RRA ah. Maxaa ka qaadahe macallinow? Maxaa u qarxisay? Yaa laga baqaa? Dawladda soo annaga ma nihin? Maxaa dawladda annaga ma nihino? Haddii laga buriya ka waran Taliya Shub booska? Maxaa dawladda yaa iskale? Yaa dad ka burin kara? Dawladda waa la wada leeyahy. Ha, adiga Galmudug ma ka murmaysid? Xaaf iyo way soo istaaga, aniga seen uga murmaa? Ma qarinayno. Taliya Shuba marka wuxuu yidhi, bal soo dhaqaaq, Jaamaca ku soo istaagay. Wiilkii wuxuu yidhi, aniga wasiir maba ku aqaano yidhi, gis baa taawriyaha, ciyaal TikTok ayaan ku aqaanaa uu yidhi, hortaydana ma soo istaagi kartid. Wallaahi isagoo xaragoonaya oo airport ka yimaaday, iyagoo fiirfiirinaya Alcadaala walaashiisii Xamdi, kii macnihii gaaljecelkay burbursan jireen maano, macnihii iyagoo dayaay ya darajadiisa ay u saaran tahay tuutihiisi, taliyihii madaxtooyada xirkay kaabeynaya diyaarad Baydhabo. Hadda Baydhabuu joogaa. Marka waxaan rabaa meeshaan inaan balyo uga diro, dadkii way kala baxeen, bur iyo biyaa loo kala baxay. Ninkay wax u laabnaayeen waa la ogaaday, qofkii Digil iyo Mirifle dilaayo waa la ogaaday. Haa, Liibaan Caliyarow iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac maantay labay noqdeen, waa kala barateen Digil iyo Miriflow. Liibaan Caliyarow matalaad dhab ah, Digil iyo Mirifle dhab ah, xaqsoor dhab ah, Soomaali dhab ah, maxkamad ka runsheegid dhab ah. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ma nin madaxtooyadiisii la weeraray buu yidhi Liibaan Caliyarow, nin madaxtooyadiisii la weeraray oo isdifaacaya Isdifaacidda sharciga Islaamka iyo midka gaaladaa qaba, self defense lahaa. Haddii gurigaaga lagugu yimaado Yurub waa isdifaacaysaa booliiska intuusan imaanin. Ma qof gurigiisii madaxtooyadiisi lagu weeraray maad leedihiin, ma arkaysa macnihii dambiilo waay? Sharciga saas uma aanaan soo baran uu yidhi. Cidda aniga macnihii iga sharci badan ama iga awood itaal roon wiilkaas ha soo xirto. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay Generaal Liibaan Caliyarow, geesi baa tahay Soomaaliyeed, geesi baa tahay u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Waxaa weeye Cabaasiraaji askarigii dilay oo intaasi la dili waayey maalintii meeshaas aad timaaday, horay baa macnihii aad ka toogatay, waa ku fulisay, qalbiyadeennaa ku weyn tahay, waana matashay. Maanta haddii aad dhimatid waxaa weeye Digil iyo Mirifle madmadowgii ay qabeen waa ka saadhay. Marka waxaan ku leenahay cimrigaagu ha dheeraado, Digil iyo Miriflena noocaaga ha wada noqdaano. Ma arkaysa dowladdu waa wax laysku darsaday, matalaad iyo xaqsoor weeye, xaqsoorkii baa keentay. Jaamacna Digil iyo Mirifle meesha uu dhigay waa loo wada jeedaa. Macnihi waa shaksi, qabiil ma matalaayo, waxa uu matalayaa ma arkaysa macnihii calooshiisii. Af iyo ib ayaan u bixiyay aniga, af iyo ib. Ha, magaalada Baraawe ayaan u noqonaynaa haddana. Magaalada Baraawe nimankii mooryaanta ahaa oo Salballaar waxaa la dejiyey 8 kilomitir meel ay u jirto magaalada. Xalay meeshii ay deganaayeen ay ka soo carareen iyagoo qaylinaya, "Na badbaadiya, na badbaadiya, na badbaadiya" dhahaaya ayay magaalada yimaadeen. Waa raggii shalay magaalada dhufayska Baraawe dhiganaya. Yay gurmad weydiisanayaan? Ciidamadii Digil iyo Mirifle. Bal adig wax ka dhe, nacaawiya, maxaa jira? Culaysaa na soo fuulay, shabaabaa macnihi noo soo dhowaaday, hal mar in nala baabi'iyaan ka cabsanay. Tiradoodu waa imisa? 100 iyo dhowr qof waay oo mooryaan ah. Magaaladiina waa laga saaray. Bal adig wax ka dhe, magaaladiina waa laga saaray, 8 kilomitraa la geeyey, cadhaa ku dhacday. Haddana ma arkaysa macnihii isla magaaladii ay shalay cashuurta iyo dilka iyo ay ku hayeen ee xalay haddana ma arkaysa macnihii ay magan soo noqdeen. Saakaa laga saaray magaaladii. Waxaa weeye xalay guryaha sariiraha hoostooday galeen. Alla fulaysanaa Habargidir, Habargidir saan may u fulaysanaayeen. Ha, sariiraha hoostoodaa laga soo saaray maantay. Digil Mirifley baa u tegey, ciidamadii meesha joogay iyo saraakiishii ayaa ka soo saartay. Waxaa lagu yidhi annagaa kor idinka waardiyeynayna, ordaa boosaskiina ku noqda. Boosaskiyaa lagu celiyey, 8-dii kilomitr godkiyaa lagu celiyey. Meeshii haddii la geeyey haddana macnihii maantay saacad ka hor xabado la yeeraayo, iyagiiaba haddana isxabadeeyey. Waxay isku dagaaleen naag Habar Gidir oo qaad gadda, qaadkiibay isku dagaaleen haddana iyagii. War waxaan waxaa weeye dhaqan male, mar waa kala celi, mar waa iska celi. Hadda labay iska dhaawaceen, haddana waxay leeyihin dhaawacan nacaawi. Walaalayaal, annaga saan kuma noolaan karno, dhaawacaana hadda labay iska dhaawaceen. Naagtu macnihi naag Habar Gidir oo qaad gadda oo isla iyaga ah, qaadkiibay intay u tagtay isku dagaaleen, laba dhaawac waayo, dhiigbaxayba u dhimanayaan. Hadda dhow saraakiil Digil Mirifle u tagtay nacaawiya. Adiga marka sembere cirna ma joogtid, dhulna ma joogtid, Dhuusamareebna ma joogtid, ii kaalmay maa ku jira Habargidir. Habargidiraysaan tala kumaan. War sidaan habaar waayo, wallaahi bilaahi tallaahiya, sidaan habaar waayehe. Ha, habaar waayo, meel xunaa ku hadda fiiri, kuwaas meeshay ku dhammaan doonaan fiiri. Waxaana kuu sheegayaa shabaabkii macnihii labay u kala baxeen, soo ma ogid? Digil iyo Mirifle iyo Hawiyay u kala baxeen, ma og tahay? Cabdullaahi Dhuxuloobi waa loo yeeray. Marka shabaabkii waxay shabaabkii Digil iyo Mirifle gam idin siin habeenimo 100 iyo dhowr askariyaatiin, nimanka guutooyin cunay masegawaa iyo hal xaba lafi la feenfeenanayo. Caar kuwii Facebookyada ka hadli jiray Oo ma arkayse Hawiyaha iskale Shabeellada Hoose meelaha dhihi jiray, us us waryaada carar soo hadla. Baraaw anaa ka taliya, anaa ka laan dheera ah, lugtaa ii taagan. Kulligiin anaa idinka adag, xataa Digil Mirifle kale la idinma baan, all of you. Ha naagihiinni iyo nimankiina aniga bes. Haddaa naagatihiina anaa shakam idiin soo xiranayo, marna anaa naag noqonaya, marna anaa taliyo noqonaya, mar anaa shik social media maantaan uu barkinta ii yaallaa, maba hadli kartaane. Ha eelaay maxaa u yaal Baraawe? Hadda idinkii idin gargaarayna oo wallaahi ah waysaan qabaa, wallaahi ah now hadda aan kula hadlaayo saraakiishii Raxweyne hadda u gargaaraysa. Walaalayaal, waa cabsa, xalay sariir hoostooday seexdeen nimankii. Khantaf waxaa la arkay nimankii khantaf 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 khajaf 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 qoryo khajaf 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 khajaf. War maxaa jira magaalada ila dhufays waxaa gacanta ku hay Digil. War maxaa haydeen? Waa soo cabsanay, culaysaana soo fuulay, waa nala soo weeraray, waa dhammaan gaarnay. Sariiraha hoostoodaa la geliyey, sariirihii hoostoodaa la geliyey, waa la waardiyeynaya xalay oo dhan kulligood, annagaa ilaalo ka haynay. Noocaasaa dhahay Digil Miriflow, annagaa idin waardiyeynayna, ka warran bal adiga wax ka dhe. Noocaasaa dhahay laandheerayaal baa nahay oo macnihii galnus wax ka degan galnus ilan keligood ma deganay. Barahaw meeshaasay maraysaa, dabaaldeg baa socda, awaamiirta la soo saaray aan kuu sheegaa. Marka Baraawe hadalkayga waa iska yaryaraynaa maanta, jawi degan. Ha wax ila hadli karaa ma jirinba maanta. Seexda waryaa Hawiye, idaacadda waa inay ka seexdaan maanta. Daraad baq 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 ba sooma lahayn, ma hadli karaan maanta, they can't. Hadal ma jirahe, wuu ka xiraya, annagaa ka xirnay. Indha run bay ku ooyaan. Baraa waxaa la soo rogay nin qori wata hadduu sheegto dowladda federaalkana ma iman karo. Maantay soo rogeen awaamiirtaas. Adiga dowladda federaalka ma tahay? Ha federaal ma laisugu gambada? Haa, adoo shibilaa imaanaya, adoo qori wata ma soo gelaysa. Afka maygana waa in lagu hadlaa. Ninkii qori wata, kaan qori wada nin oo afka mayga ku hadla waa dil, shacab lama haysto. Waayahay, intaa maxaa sii dheer? Ninkii qori la soo gala ka waran oo aan ahayn ciidamada Mayland, waa la xiraa, waa la katiinadaynaa. Waxaa leeyahy dhig qoriga, luubaantii Turkigaa lagu jeedinaya, aan hadda ku tusaayo. Dhig qoriga, amarka qaado, miiq waa la toogana. Laguma qaadan karo qori magaalada Baraawe nimaan stateka Mayland ka socon. Awaamiirta ma aragtaa say usoo degdegayso? Waxay ka cararaayeen waay kuwaan hadda duurka ku jira. Hal macnihii 8da kilomitr magaalada hadduu macnihii ka adeeganayo ma imaan karo isagoo qori wata. Waa inuu ogolaasho soo weydiistaa marka hore. Magaaladaan rabnaa inaan macnihii ooma ka gadanno ama aan macnihii sokor ka gadanno. Okay, shibil isagoo imaanaya. Marka dambe meesha way isaga soo tegi doonaan, cidna baxa dhihi mayso. Nolol xumo injiraa ku dhalatay hadda already. Fiiri Baraawe, caano Baraawaa yaalla, babaygiyaa yaalla, cambii yaalla, adduunkiyaa yaalla, iyagoo indhahooda shantaa laga dhaqaajiyey. Babaygii cambihii waxaa cabaaye Digil Miriflihii. Bal Digil Mirifle adiga ka fuji hadda kadib Baraawe iyo Shabeellada Hoose. Caano Baraawihii nimankaas 30 sane ay cunaayeen, nimcadii, barafkii maaragtay, baraf fiiri, limbambeelmo inta lagu miiro seekada, baraf lagugu daro, qaj qaj qaj, sokorta lagu walaaqo, ay lacag la-aan isaga cabi jireen magaalada iyagaa haysta. Soo ma ogid kalluunka freshka adduunyada? Hadda ma fahmaysaa? Hadda wiilasheeni Digil Mirifle noo cabaayey bimaal. Kaala arag wiilashii 3 maalmood gudahooda. Hadda haddaa rabtid macnihii maraayad inaad isku fiirisid Baraawo markaad joogtid, Dadka joogaa isku fiirinaya bes, dhabanada dadka ah macnihi aa isku fiirinaya. Markaa rabtid gabdhihii Digilay Mirifle hadda markay rabaan inay macnihi make up ermarsadaan, miraayad way iska dhaafeen, miraayad looma baahno. Macnihii walaalahooda ciidamada waddada maraaya oo cambihii hadda cabay ay isku fiirinayan, looma baahno miraayad. Haye haye, master Habargidir iyagana iyagoo dayaayo 8 kilomitraa la geeyey, boorka ka kacaayo, uurada baxayso, habeenkii cabsi Shabaab arbu idinku degaa. Walaalayaalow, sokoraan rabnaa, ma soo doonan karnaa inaan gadano? Haa, soo lugaya, laakiin qori ma la imaan kartid. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Horta nimankii cunaqabataynaa la sheegaayo reer galbeedka waddanka cunaqabataynay saaraan, cunaqabatayntii la marka iyagaa iska soo tegi doona kuwaas. Warka waa ku kiskisaynaya. Shirkadda Hormuud iidda wixii ka dambeeya koonfurta Soomaaliya, Soomaalida oo dhan baan u sheegaa, koonfurta Soomaaliya shirkadda Hormuud dhammaan waa la daminayaa, xarun walba ay ku leedahay, haddii aan qorshaha wax iska bedelin. Hadday lacagi kaaga jirto haddaba la bax. Koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabo koonfurta Mudug ilaa iyo macnihii Jubbooyinka, Gedo, Bakool, Baay, Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galmudug, kulli Muqdisho isgaarsiintaasi waa la damin rabaa. See la isugu haystaa marka arrintan? Casharku waa adag yahay, iska jir. Baasha hoosaa laga soo bilaabay. Koonfurta wuxuu dagaal ka bilowday Shabaabkii gudaha ku jiray ee duurka, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isu dagaaleen. Digil iyo Mirifle meeshay joogeen already way damiyeen, inta badan wayba bilaabeen shaqada. Waxay dhaheen Hawiye annaga macnihii nagu lacagaysan maayo hadda kadib, annaga dhulkeenay kusoo duuleen. Okay, middaasi meeshaasay martay. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo iyaguna Shabaabka la shaqaysta, askarta ay adeegsadaan Shabaab ah, Maadkarataay iyo Hormowd iyo isla shaqaystaan, adduunkiyaa ku dheggan. Adduunyadii bay rabaan inay marin habaabiyaan, iyaguna inay badbaadiyaan bay doonayaan Hormowd. Laakiin Maraykanka wuu dul joogaa iyo beesha caalamka. Maraykanka ayaan dhaweyd liisuu soo saaray, haddaad aragteen, macnihii dad argagixisada dhaqaalaha u qaabilsan arrimo noocaas. Xasan Sheekh Maxamuud marka cadaadiska la saaray waxaa weeye, saaxiib, haddii adigu aadan Shabaab la shaqaynaynin, Mahad Salaad meesha ka qaad, Hormowdna magac furahaasi Soomaali baa leh, qabiilka haysta ka soo qaad, dowladda Soomaaliya toos ha u maamusho furihii Soomaaliya 0025226 1. Waxaa weeye waa in wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada ay maamushaa. Allore marka dunidiyuu rabaa inuu qanciyo Soomaan, laakiin hoosta iska og inuu badbaadiyuu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxay ku akrinayaan isgaarsiinta annagaa daminay Hormowd, baaritaanaa ku socda, Shabaab inay la shaqeeyaan in kale baaritaanka inta aan baarayno, saasay doonayaan in ay hantidooda ku badbaadiyaan. Hantidana yaa iska leh? Hawiyaa iska leh, Shabaabkooda balaayiin baa ku jirta meesha. Marka waxaan rabaa inaan sheego hadda culays inaad dareemaysaan baan u malaynaya. Shirkadaha dibadda jira lacagta marka la diro, macnihii qadka Hormowd markay marayso, culays waa laga dareema hadda saan rajaynayo. Waxaa lagu leeyahy ii dahab samayso, lacagaha marka la diraayo ii dahab ayaa fudud hadda. Yacni shirkaddan Barakaada la dhihi jiray hadda ka horna culaysaa la saaray, Maraykankaa saaray, haddana waa markii labaad. Marka shirkadda Hormowd casharkeedu uu adag yahay. Waxaa weeye bacdal iid Damin baa u qoran. Welcome Mitel. Ha, Mitelaa soo socda koonfurta Soomaaliya. Mitel Kenyaatiga already duqeyn ay ku bilaabeen anteenooyinka Hormuud, waad aragteen, cid ka hadlaysa male. Already argixiso waayaa la yidhi iyada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudi way ka xun yihiin in la xiro. Haddana maskii isaga isqaniinayo waay, sida Baraawo waay, adiga isqaniinaya la yidhi Xasan. Xaaladda meeshaasay ku socotaa. Waxaan rabaa inaan u noqdo Digil iyo Mirifle, annagaa isshaandhaynayna hadda. Marka Biyomaal idaacad intuu yimaaduu yidhi irir annagu ma naqaano, haddaan maqalnay. Kan keliya la rabay in lagu awrkacsado Biimaal in la direeyo, markaas kadibna dirna in la irireeyo, sidaasi Shabeellada Hoose macnihina lagula daarto, soo ma ahayn? Codkiisa waa ku furay, meeshiina la aaduu yidhi moogta. Waxaan rabaa inaan sheego Digil iyo Miriflaha niman baa lacag la soo siiyey. Waxaa lagu yidhi farsamada inaan wax dhisanno way naga xumaatay e, yacni si farsamaysan shir u qabta oo waxaad tidhahdaan annaga oo reer hebel ah, asalkeenna Irir Samaale yahay, waxaan shir ku casuumaynaa Digil iyo Biimaal aya ka tashiga Shabeellada Hoose dhaha. Kuwaa la soo yidhi $1 milyan lagu bixiyey. Dilaalka loo soo dirayna waa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo u dhashay Digil iyo Mirifle, guddoomiye baarlamaan soo noqday, lixda gobol kala gooyey, Shabeellada Hoosena 19 milyan macni siistay 5 sano 6 sano ka hor oo aan idiin sheegi jirnay. Marka si aan isu sifayno Digil iyo Mirifle, inta ma arkayse oday qabrigiisa aan la aqoonin loo soo adeegsaday aan sheegaa. Qabiilka la yidhaha Garre labuu u kala jabay. Qolo waxay tidhi annaga abkeenna iyo isirkeenna Digil iyo Mirifle waay, Miriflena annagaa dhalnay. Garaha waxaa loo kala qaadaa tuuf iyo quraanyow. Kuwa majority-ga waxay dhaheen annagu Digil iyo Miriflaan nahay. Kuwana Hawiyay la shaqaynaayeen, markay fashilmeen dhan kaley ka soo wareegteen. Waxay dhaheen annaga ma arkayse macni waa hore Irir Samaalo waan ahayn, laakiin hadda shaqa kuma lihin, laakiin mustaqbalka ma arkayse Digilaan macni nahay hadda. Shalay ma aadan ahayn, haddana ma tiid. Shalay haddaad ahayd meeshaa shalay ahayd baad aadaysaa, meeshaa shalay ahayd baad aadaysaa haddaadan macnihi ogolayn. Digil Mirifle la isma tuugaayo, buudkaa la idinkula tumanaya. Qoladan la leeyahay Jiido iyagana labay u kala jabeen. Kuwa waxay ku hayaan annaga waayadii hore iriraan ahayn. Irir maad ahayd waayadii hore haa, cirka gal, na dhaaf, nacallah ku dhalay, na dhaaf. Meeshuu irir ku duugan yahay tag, ka tag beeraha iyo guryaha, oo wallaahi ma joogaysaan. Markaan afarta qofood oo meelaha macnihii geegimaridii macnihii ummadda Digil iyo Mirifle lagu baabi'inayo cirkaa gelaysaan. Irir maa tahay ha irir meeshuu ku duugan yahay goof ka raadso. Arrintan way soo dhammaatay, waa laydin arkay wejiyadiinni, waxaa tiin waa la ogaaday. Fiiriya kuwa sidaasi dhahaya, Digil haddaan ka soo qaado toddobada aw Digilaa lahaa, Dabare nadiif waay, Gelladii nadiif waay, bal Biimaalkii dirta la dhahay Ayaa iska diiday. Waxba ma been waayuu yidhi Irir. Waa yahay, Begadii kuma jiro, nadiif waay Begadii. Begadii oo baasuukayaal gadanayaan haynaa hadda. Dadkii la dhihi jiray Begadii waxba iskama dhiciyaan, Awdheegle baasuukayaal iyo B9 bay gadanayaan. Dadkan way soo jeesteen hadda, ma fahmaysaa? Shanta caleen wax kama sheegno. Kuwaa yaanyuur Samaalaan nahay yidhi, oo macnihii hubeeraan ku dhex jirna yidhi. Yaabuur miya, yaa yaaq yaaq miya, wax noocaasa, yaanyo Samaale miya? I don't know. Samaale iyo yaanyo intay iska soo galaan maba u baxdee hadda, ma fahmaysaa? Yuug iyo wamaayuug Samaale haddaad tiraahdaanna annaga nama dhex joogaysaan. Maya, maya, Samaalaa ahaanaysaa, saabkaa lagugu dhufanayaa, halka sartaadu ay taallo ayaad aadaysaa. Waxaana dilay, meeshana dhigay, na baabi'iyey 60-ka sano waxaa weeye waa kuwii aan soo dejinnay, na soo sheegtay oo ma arkaysa macnihii markay USC da timaadayna macnihii annagu reer hebel baan nahayna yidhi, mooryaantooda noo raacay oo godadkeenna iyo bakaaraheenna isbaaraystayaasha soo horkacay waay. Waa la isi sifaynayaa, la kala xishoon maayo. Macnihii waan go'nay, waan baaba'nay, waxaana lagu dilaayo waan ogaanay. Ilaan Hawiye maxay meelaha usoo dig iyo dam leeyihiin markaan ogaan? Ileen Indhacadda iyo waxay ogaayeen afar qofood oo macnihii yaanyo Samaale dhahaya oo ma arkaysa macnihii yac Samaale iyo yaxaa Samaale iyo ma arkaysa yey Samaale dhahaya ayaa nagu dhex jira annaga oo gegimaridii ah. Garaha sharafta leh ilaa iyo Kenya daadsan, ilaa iyo federaalka Itoobiya sirdoonnada haysta, Digil iyo Mirifle nadiifa waay. Bal Mandheero tag, idaacadda ka furan fiiri, afmaygay ku faantantaa. Macnihii Garre inuu Digil iyo Mirifle yahay, macnihii kabaandhada markuu goynaayo, macnihii Digil iyo Miriflnima ah ugu qoran, Digil iyo Mirifle dhalal ah waay. Laakiin afar xabo oo waxaa ku dhex jirtay Indha Cadday ay nagu soo dhex darsadeen. Markii macnihii meel walba ay ka soo xirxirantayna waxay keeneen kubad ah. Markay waxba socodsiin waayeen, annaga waagii hore Irir Samaalaan u dhalanay. Fiiriya meesha kaarkasa ay rabeen inay u isticmaalaan. Waagii hore Irir Samaala macnihi maraan ahayn, laakiin Irir Samaale iskuma jiro. Saas ay tahay way soo tirinayaan: Garaafo Samaale, Yaabuur Samaale, Yac Samaale, Yuusuf Samaale, Yuhuud Samaale. Saas markay usoo tiriyaan, markaasaa waxay leeyihiin Maylo Samaale, Maqaro Samaale, macnihi Xamaro Samaale, Xariiro Samaale, Xashac Samaale, Huux Samaale, Xaax Samaale, Xixix Samaale, Xii Samaale, Hoo Samaale, Hun Samaale, Hihihi Samaale. Markay soo akriyeen wixii oo dhan shaqayn weyday, markaasaa waxay dhaheen: annaga laakiin walaalayaalow Galguduud idinkama haysano. Waa suuxiso hadda ogow. Walaalayaalow, annaga Dhuusamareeb idinkuma haysano, annaga Digilaan hadda nahay. Waa hore dhalashaa naga dhexaysay, waa hore, waa hore dhalashaa naga dhexaysay, waa hore shaqa iskuma lihin, ana dhibaataynina annaga, laakiin aayaheenaan ka tashanayna. Maxay dhahayaan? Waxaan ku casuumaynaa Biyomaal iyo Digil aaya ka tashiga Shabeellada Hoose. Annagaa gogosha dhignay, gogoshiini la gub, gogoshiini la gub. Weligaa ma aragtay? Weligaa ma aragtay? Weligaa u fiirso shir jaraa'id dad Digil Miriflaan nahay hadday ku dhahaan waa qabanaynaa, Shabeellada Hoosaan ka hadlayna hadday dhihi maagaan, ama stateka Mayland haddii ay dhahaan macnihii annaga iyo Digil hadday dhahaan, meeshaasi ka dureer. Waa ogta adiga, yacni cunug iyo aabbihiisii qofka raba inuu kala qaado dullaal la soo diray waayo. Qofka Mirifle ka tegey, firi, qof hadduu meel soo istaago annagoo Miriflaha aayaheenaan ka tashanayna hadduu ku yidhaahdo, daalim waayo, danuu leeyahay, daduu u adeegaya. Haddii macnihii shir aad aragto, calaamatulmatar fi saxaab sooman, haddaad aragto dad Digil sheeganayo ama qof siyaasi sheeganayo may ah, annagoo Digil ah Aayaheenaan ka tashan hadduu ku yidhaahdo, ya adi cunugaaga la-aantiisa aayahaaga ma ka tashan kartaa? Hadduu yidhaahdo, ogow, meeshaasi ka fogow adiga. Digil aw Mirifle shirka haddii laga dhihi waayo, gogasha ay u taallaa meeshaas iyada ah, daba dhilifiin waayo, daba dhoonno waayo. Intaas keliya tusaale u qaado. Waa la adeegsanayaa qof marba hadday saas dhahaan. Idaacadda si fiican u fiiriya, shir meel lagu qabtay, Biimaal ha noqdo xataa hadduu rabo qofka, hadduu yidhaahdo annaga iyo Digil aayaheenaan ka tashanaynaaba, hadday yeedho Mirifle laga boodo, meeshaasi shaqaalo waay, daba dhilifiin waay, maskaxdooda kuma socdaan. Haddii aad aragto macnihii qolo meel iyagana timaaday oo dhahaya annaga oo Mirifle ah aayaheenaan ka tashanaynaa oo Digil aan lagu darin, dad kala bixi kara ma ahan, maba kala bixi karaanba, been waayo. Ciidamada Baydhabo macnihii amnigeeda gacanta ku haya Digil waayo number one. Ciidamada Shabeellada Hoose gacanta ku haya number one oo Mirifle waay. Saas waaye shaqada inay kaa qarsoonto maahan. Nimanka marka Hawiye, Digil xadaarad waayo. Gelladii keliya 50,000 askariyu dhaqaajin jiray, waa ogtihiin, ilaa Yaaqshid, Yaaq Beri Weyne, Tunni, waad ogtihiin taariikhda. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda waxaa kulul Mirifle, cunugiyaa kulul, odaygii iyo wiilkiisii, wiilkaa kulul. Mirifluhu waa mooryaan, 9 jeer buu Mudug ka daray. Reer Mudug way dhib badan, ma maqash? 9 jeer Miriflaa ka kulul. Qaraxyada kama cabsadaan, xabad kama baqaan. Mirifle adoo xabad kusoo ridaya midiyuu kula soo aadaa. Saas waay, saasuu u samaysan yihin. 9 jeeray ka daran yihiin nimanka Mudugta la sheego, way ka kulul yihiin. Marka Mirif Digilkan waa buusi karnaa, leannahu Digil nafsadiisa eeduu leeyahy. Iridda ayaa fadhiya markii Hawiye ay ku duulaayeen ilaa iyo Garbaharey ilaa iyo Dhilbakool, Digilaa fadhiya soo ma? Sidee Afgooye lagu soo maray, loo soo maray Warmaxan, loo soo maray macnihii Walaweyn, loo macnihii sideebaa macnihii Baydhabo loo tegay? Haddii iriddan ay xidhaan ma la soo mari karay? Waa maya. Marka way ogaadeen 30 sano yaa maydkii bay lacag ka gateen, way aas si xun bay u galeen. Mirifle markuu kulul yahay, marka Miriflaha mooryaanka ah wax kama daadsan karnee. Yaa Digilkan macnihii haddaan Mirifle macnihii ka goyno, Digilkan aan qabsanno, hadhowdii Digilkan macnihii waa tirtiraynaa. Warqadooda waxaa ku qoran Digil ma jiro, Miriflena waa suuxinaynaa. Marka waxaan leeyahay, irir qof yidhi Shabeellada Hoose iyo Mayland kama talinaayo, mana deganaan karo shacab haa, laakiin irir baan ahay qof yidhi ma nagu dhex jiraya. Hadda kadib waa guurey. Istaraatiijiyaddaas way taallaa, mana la istuugaayo, ama waa la muuqdaa ama lagu muuna yeeshaa. Macnihii cudurka fardaha kaa galay haddii dameeraha aa ka gubtid, nasiib darro waay. Waxa fallaarta nagu taagi jiray oo mar walba macnihii dhabarka naga toogan jiray, aaraareedii ilaa Afgooyoo ka jabhadaysaa, cidda macnihii lugaha qabatay ilaan kuwaanay ahaayeen. Marka macnihii qolada la yidhahda Jiido, Jiiddo labay u kala baxday. Ha, kuwii xalaasha ahaa Digil iyo Mirifland nahay dheheen, waxaan aa wadaan shaqo kuma lihin. Kuwana waxay dhaheen annagu irir Samaalaan ahayn asalkeen, cirka aada garaha tuuf iyo quraanyow waay. Ani ma kala aqaan, laakiin qolada ugu badan Digil iyo Mirifle lagama gorgortami karay dheheen, annaga Digil iyo Miriflaan nahay. Kuwii kale ee Hawiyaha u shaqaynayay markay jabeen waa kuwan hadda macnihii dhahaya annaga waa hore waan ahayn, lakiin hadda ma nihin. Waa hore haddaad ahayd waa tahay, marba haddaa soo hadal qaaday oo edab aa ku joogi weyday, you are il gooniyaana la idinku fiirin doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Xilalkana waa laydinka ilaalin doonaa. Ama Hawiye dabada la gala haddaba, hadda sooma jilicsanin, la gala ama guura ama soo horkaca, wallaahi adinka iyaga isku siyaa loola dagaalamaya oo Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay.
Oo idinka Afgooya ku shirshiraaye, waa la yska kiin qabanaya, waa laydin ogaaday, waa laydin, wallaahi waa iska kiin qabanaynaa, waan iska kiin qabanaynaa, gacan biraan idin isaga kiin qabanaynaa. Rasuulkaana nagu amray sidaasi calayhi salaatu wasalaam. Laydin ogaa $1 milyan irir Samaalaan nahay inay idinka keento. Ya waryaa, nabadda Soomaaliya o dhan Shabeellada Hoosey ku xidhan tahay, dhulka Digil iyo Mirifle ay ku xidhan tahay. Waryaa, Digil iyo Mirifle waa dhul iyo dhalasho. Haddaadan ahayn dhul iyo dhalashada Digil iyo Mirifle, naga tag saaxiibo. Hoolayaa raacaysaa, waxaad raacaysaa, ma arkaysaa, macnihi Xaafaad raacaysaa. Xaaf oo hadda cabanaya oo dhahay dowladda Soomaaliya aan u ducayno, maantaan ugu lidanaa, oo inaa ugu lidanaysaan ma ogeyn miya shalay? Way qodobkaa isaga ah waa ka gudbaynaa. Ugu dambayntii sheeko cajiibaan idiin sheegaynaa, walaalayaal. Sheekadan cajiibkaa waxaan rabaa inaan wada dhegaysanno biidni illaahi baari. Oo sheeko cajiib ah oo magaalada Muqdisho ka dhacday. Yaabaa ka jira sabaan aakhir waa adduunyada baad moodaaba haddaan sabaan aakhir la jooginba. Waxaan rabaa, sirdoon baa isoo wacay, raalli ahda waxyar inaan la hadlaa oo ku qasbanahay sirdoonkaasi biidni illaahi baari. Nacam, hello, Lifea ku jiraa, labadeena ismaqlayn. Maxaa soo kordhay? Haye, sax. Yaa iska leh? Yaa iska leh hubka oo lagu duqeeyaa? Ha, waa la soo qabtay miya hadda? Raggiina ma la qabtay? Yay yihiin ragga la qabtay? Sheeg. Saddex waa miya? Marka hadda ma holcayaa? Warka u dhan yahay, waayahay. War deg degaana soo gaaray, sirdoonka uuna soo gaarsiiyey. Walaalayaal, airportka Aadan Cadde International Airport waa la duqeeyey. Hoobiyaashii maanta o dhan daadanayay maxanihi airportkana waa loo qaybiyey. Qeybta Galmudugna, ma arkaysa, macnihii xaafadda waa ay ku daadanayeen. Sirdoonka weli waa igu soo noqonayaa. Annaga haddaan ku jirno waraan idin keenayna inta badan. Ha ha ha, okay, si fiican. Walaalayaal, airportka waa la duqeeyey, dabaa ka kacay. Shalay waxaad ogeydeen qashimaa la gubay, dabaa ka kacay in la yidhi, ma arkayse, macnihii dhibaata ay ka dhacday. Maantana waxaa weeye waa la duqeeyey oo waxaa weeye waa la damiyey hadda dabka, waa la duqeeyey airportka. Balse laakiin duqeyntaasi waa lagu raad joogay. Guri dabaq qabyo ah oo ku yaalla xaafadan Foorilow oo u dhaxeeya Xoosh iyo Galmudug ayaa laga soo ridaayey, waa la hareereeyey. Nimankii hoobiyaasha ridaayey waa la soo qabtay, hubkii ay meesha ku haysteen waa la soo qabtay. Nimankii hubka ridaayey waxay noqdeen laba nin oo Habar Gidir ah iyo hal nin oo Duduble ah. Hadda gacantaa lagu hayaa. Ciidamadii waxaa qabtay xasilinta, iyagoo rida ayaa la hareereeyey oo la qabtay, haddaa gacanta lagu hayaa. Hubkiina waxaa is yeeshay AMISOM iyo NISA. Mahad Salaad, bal adig wax ka dhig. Qorshaha laga leeyahay marka muxuu yahay? AMISOMtii a macnihii hubkeeda macnihii wax duqeynaayo, lagu duqeynaayo. Meesha la duqeynayona waa airportkii, meesha la duqeynayo waa asluubta. Asluubtii intuu dhaafay ayaa xaafadii Galmudug Habargidir Abgaal ay u badnaayeen waa tii maanta laga qaxayay. Bal dadkaasi wax ka dhe adiga. Dowladdiina waa iyaka.
Iyakaana ma arkaysa macnihii Soomaaliya maanta Hiraab baa hogaaminaya, haddana isla iyagiyaa duqaynaya airboortka. Marka AMISOM tay tahay ma soo baxday? Mahad Salaad awalaa laguu sheegay, waxaa kuu sheegay ninka la Fahad Yaasiin AMISOM in ay tahay, waxani Mahad Salaad inuu shaqaale u yahay Mahad Karate, Shabaab uu shaqaale u yahay, hoobiyaashana inuu isagu soo tuuro waa laguu sheegi jiray. Marka taliyihii sirdoonka Soomaaliya yah iyo AMISOM ayaa macnihii garoonkii duqaynaya. Ceebaa dhacday maanta. Hubkii AMISOM waay ayaa garoonka lagu duqaynaya. Hubkii NISA uu ku sawirnaya lagu duqaynaya garoonka. Nimanka la qabtay Mahad Salaadoo inta taagan waay, waaba raggiisii. Bal maxaa ku macnayn lahayd? Sowma muuqata marka dalkan in Shabaab la raba in loo gacan geliyo ama chapter 7 dalkan in gadaal loo celiyo in la rabo, ma aragtaa? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud isqaniin marka la yidhi arrintan Baraawe oo Habargidir ay shaqayn weyday, Xasanow marka waa ku fashilinaynaa, soo uma jeedid dhankaasna? Waay, asluubta duqaynteeda maxaa ku jira? Waxaa ku jira maantay taliyihii madaxtooyada Baraawe markii ma arkayse Genaraal Liibaan waxba dembiya ma lihid, meeshaa rabtid aad uu yidhi, soo ma dhihin Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo Habargiirta macnihii ay adeegsanaysay saaxiib xarig baa tahay, Taliye Shub ma dhihino cidda ku taabataan arkaa dhaqaaq. Asluubta yaa meesha hogaaminaya? Yaa hogaaminaya asluubta? Taliye Shub. Marka sababta asluubtana loo duqaynayay meeshaasay ka socotay. Marka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Marka mucjisaa taagan. Waay, sheekadii la yaabka lahaydaan marka u noqonayna ugu dambayn. Walaalayaal, degmada Boondheere, gobolka Banaadir, caasimadeenna Soomaaliya Muqdisho, daraad dhacdo ayaa ka dhacday aan idiin sheegnay. Reer Jareerweyne u dhashay guri ay leeyihiin baa waxaa qol adiga ka kiraystay nin iyo naag isqabo oo laba caruura leh oo u dhashay Abgaal. Naagta waxay u dhalatay Ciise Rati, Harti Abgaal. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayay isku jufan yihiin. Ninkana wuxuu u dhashay Ebakar Gaabane, yacni Shuute ayay isku jufan yihiin. Ninkana waa Harti Abgaal labadaba, Suul Rati. Haddaba guriga isagoo 5 sac habeennimo uu albaabka furan yahay baa wiilkii reerka guriga iskale ee Jareerweyne u galay baa la yidhi gabadha. Ceejuu ku dhejiyey. Markay nafteeda u yaabtayna, yacni waxay tiri: "Adigu sow ma rabin muraadkan, baashaan sow uma soconin? Haa, hawshaada qabso, waxba hay dilin," ay dhahday. Gabadhii markuu ka soo dhammaystayna way qayliday. "Aniga waa la ikufsaday," dhahday, "hebelaa ikufsaday." Xaafadiyaa la isugu yimaaday, balayskiyaa yimaaday. Guriga wuxuu ku yaallaa laabka saldhigga Boondheeruu ku yaallaa. Wiilkii macnihii saldhiggaa lagu xiray, waa la dafay. Ma arkayse reerka gabadhana tignikay la yimaadeen. Waa ilaa wiilka hana la siiyay dheheen. Saldhigga xataa way tageen, waan dilaynaa walaasheenuu kufsaday. Reerkii waxaa weeye inay qaxaan bay noqotay habeennimo, reerkii Jareer Weyne. Odaygii marka wuxuu yidhi: "Walaalayaalow," nin celi ah oo macriifa yihiin buu u yeeray, arrintan gal buu yidhi. "Walaalayaalow, laba gabdhood oo aniga aan dhalay, wiilkan ka weyn mid, midna ka yar, ma arkayse Harti Abgaal baa iga kufsaday iyagoo bikro ah. Laylama xaalin, laylama hadlin, waa iska samray. Hooyadiisana Ciise Rati iyadoo Xamarweyne ka timaaday ayaa jufada Ciise Rati taalada Daljirka Habeen oo dhan iska haystay, feel ay gashadeen xaaskaygii, wiilkan hooyadiisii. Ilaa iyo hadda macnihii sabeena la iguma soo xirin, see tahay laima dhihin, laigalama hadlin, waa iska samray. Marka bini aadam baynu nahay, qalad baa naga dhici kara. Haddii wiilkayga qaladkan uu geystay, waxaan diyaar u ahay xaal iyo xumayn inaan wada hadalno, hala joojiyo arrintan. Marka xaajada meeshaasay maraysa. Wixii marka kusoo kordhay baan idiin sheegaynaa arrintii. Wiilkii ninka wuu maqan yahay, weli ma imaanin, baabuurtii ama wadaa naagtan ninka qaba. Wuuna soo hadlay, wuxuu yidhi haddii wiilkaasi dhibka uu geystay cid kale aan dhib iyaan loo geysanin. Marka wiilkii gabadha reerahoodana waa la celin la'yahay, wiilkaan dilayna, reerkaan laynayna ilaa iyo hadda. Wiilkii marka saldhig laguma hayn karo 24 saacadood ka badan ama 48 saacadood ka badan saldhig laguma hayn karo. Qofka hadduu eedaysano yahay waa in la geeyaa maxkamad. Maxkamaddu ay markaasi soo xukuntaa, ay dhahdaa xabsiga ha lagu celiyo ama ay dhahdaa ninkan dembi male. Saas waay hadda. Marka wiilkii waa la kaxeeyey, maxkamaddiyaa la geeyey. Maxkamaddana ninka garsooraha ah meesha markaasi loo geeyeyna Abgaal waayo. Waxaa marka garta macnihii ku jira nin celi ah. Celigu waxaa weeye waa Galmaax Yoonis Daanweyne Wacbuudhan waay, oo odayga ay saaxiibo yihiin. Maxkamaddii marka la geeyey, wiilkii wuxuu yidhi: "Niman, ani maxaa la igu haystaa?" Waxaa lagu yidhi: "Gabadhan waad xoogtay, waa kufsatay, gurigaa ugu gashay, waa kaa biyihii waa laga helay biyahaaga, ceejadii way ku taallaa, dembigaasaa lagugu haystaa." Wuxuu yidhi: "Niman, anu gabadhan ma xoogin, gabadhan ma aanan xoogin. Gabadhan muddaan wada soconnay, iyadaa macnihii ijeclaatay, iyadaa ishukaansatay. Ma arkayse macnihii ninkayga waan iska soo furaayaa, adaan kaa helay dhahday. Ma arkayse macnihii waan isguursanaynaabay igu dhahday. Iiddii hadda lasoo dhaafay xitaa beerta nabaddan ilmaha la geeyey, waa soo wareejiyey. Ma arkayse macnihii intaasoo lacagaan siin jiray, waa dhaqaalayn jiray. Waa ku jecelahay ninkan baabuurka wada ee TM-ka la maqan yahay ima qanciyo, danna kama lihi. Ma arkayse macnihii gabar yar baan ahay, dee ninkaygu nin ila joogaan u baahanahay. Ma arkayse ninkan bishiiba hal mar, laba mar oo kale i tagaa. Deniyow, ma arkayse macnihii iskeenay igu dhahday, waa iska fujin waayey. Marka gabadhan iyadaa i jeclaatay, marka waxay igu tiri aan istijaabino. Ma arkayse macnihii saasay ii ballamisay. Aniga gurigan ma imaan jirin 5 saac oo habeennimo, dooba 1da habeennimo iyo 2da habeennimo aan gurigayga imaan jiray gurigeenna. Gabadhan 5 saac oo habeennimo ay iballamisay, albaabkana way furatay. Habeenkaasina waxay igu tiri muddo fara badan aan lacag macnihi isiisaye, cawada waxaan rabaa inaan macnihii ku abaalgudo, aan macnihii ku raaxeeyo, macnihii aan ku qanciyaan rabaa. Ma arkayse jacaylka aan kuu qaba inaan kaaga dhabeeyaan rabaa," ay igu dhahday. Anigana ma arkayse awal 1da iyo 2da habeennimaan imaan jiray, macnihii 5 saac habeennimaha kasoo dabamarin ay dhahday. Haddee waa imaaday, albaabkana waa furan yahay ay dhahday. Markii gudaha aan u galayna waxay igu tiri: "Saaxiibow, ma arkayse macnihii lacagta ay soo dirtay way yar tahay, ma arkayse bahasha soo badi inta macnihii markaan fuuli rabuu yidhi." Hadda sino waaya, labadaba laba shaydaan waayo. Anna waxaan ku dhahay: "Heblaayay, intaasaan lacag ku siinaayay, cawadana waktigayga waa dhumisay.
5 saaca ay ballamisay. Marka maadaama, ma arkaysa, macnihii intaasi beese ay iga cunaysay, intaasna ay ballaminaysay oo waa ku jecela ay tiraahday, ii dhib aniga. Marka macnihii markaasi saas ay leedahay, qolkaan ku wada jirnaa, macnihii jilbeedaan macnihii haystaa. Markay isku kay dhejisay, wax tuur ku soo dar ay dhahday, anigina waa diiday. Markii dambena waxaa weeye ceejada saasaan ku qabtay uu yidhi. Macnihii aniga nin ragaan ahay, ma arkayse, waa fuulay, saasaan ku fuulay yidhi. Ma xoogin, xiriir baa naga dhexeeyey. Maxaa daliil u ah? Waa kana sawirada beerta, sawiradii soo daadiyey, sawirada beerta aan isla tagnay, annagoo isdhudhunkanayna, annagoo ishaysana, maxkamaddii waaye. Waa kan waa yahay lacagihii aan u diri jiray moobeelkeeda hala fiiriyo yidhi. Hadda waa kan moobeelka, tarrac, moobeelkeedaa la fiiriyey, dharrac, hebel hebel intaas soo diray, dharrac, muddaday wax isu diri jireen, sawiradii iyagoo isku dhammaaday, wax walba isku ah, oo ninkii miiska soo saaray. Naagtan miyaan xoogu yidhi aniga? Xiriiraa naga dhexeeyey, iyadaa i dalbatay, way caashaqday. Adiga inaad, ma arkaysa, nolosha aan kula dhamaystaan rabaa ay dhahday, inta ka horeysana macnihii in, ma arkaysa, macnihii aan isdhadhaminaan rabaa ay dhahday uu yidhi. Nin TM wada aniga waxba iima sheegaaye. Wallaahi hawsha markay sidaas tahay, naagaha qaarkood mujrimiin waayo, dabka ay shidaan ma damaayo, iyagaana makriga sameeya, iyagaa shirqoolka sameeya, iyagaana macnihii. Marka hadda nimankii macnihii dareewallada ahaa iyo nimankii naagahooda ka maqnaa, ninkan miskiinkaana ilmihiisa usoo shaqaysanaa. Bal fiiri, habeen iyo maalin xabaduu dhex ordaa, rafaaduu ku jiraa, ilmahayga yaysan iga qadin, macnihii xaaskaygii saasuu leeyahy. Iyadiina waxaa weeye, ma arkayse, gurigiisi ammaanadiibay, ma arkayse, nin soo gashatay. Labadaba qiilma loo heli karo, laba daalimiina waayo. Waaya arrinta markay sidaasi tahay, meeshii yaabaa ka dhacay. Wiilkii marka indhahaa loo shitay, baashii way xumaatay, si loo soo bandhiga male. Garsoorihii waa Abgaal, ma arkayse, macnihii waxa ahaayee wiilka waa Abgaal, wixii uu soo bandhigay maxkamaddii hore looma sii wadi karo. Waxaan haddii reerkii loo soo celiyay meesha waa la isku baabi'i, ceeb baa dhacaysa. Waxaa lagu yiri u dhegayso marka. Waxaan haddii lasoo bandhigo waa la isku baaba'ayaa, utun iyo aana aan dhammayn dhammaan ayaa dhacaysa. Arrintan xaal mastuur ha lagu dhammeeyo. Maxaa lagu dhammaynayaa? Nin celi ah ayaa arrinta ku jira. Odayga waxaa la yidhaahdaa Shamcuun, caan waay, nin muctarifa waay, ninka Jareer Weyne Shamcuun. Oday Shamcuun laba guryuu leeyahy, gurigaasi falka uu ka dhacaayo iyo guri kale uu leeyahay. Soomaaliya Irelandna uu u shaqayn jiray, nin caan ah waay. Soomaaliya Ireland nin u shaqayn jiray oo la yaqaano waay. Wiilkiisana waxaa lahaa Cabdullaahi Shamcuun ayaa lahaa, caan waaye isaguna. Wiilka marka garaashuu leeyahay, nin shaqaysta waaye, lacag ay soo gasho ay u kala socoto waaye. Naagtan marka iyadaa ka daba dhacday ninkan, wiilkan iyadaa ka daba dhacday. Wiilka, ma arkayse, caruuruu hore u dhalay, yani nin laba cunug loo haayo waayo. Gabadhaana laba cunugay leedahay, ninkeeda TM uu wadaa. Gabadhana waxaa la yidhahdaa Nasra Cali ayaa lahaa, waa Ciise Rati. Gabadha labada cunug haysata waa la ikufsaday dhahaysa oo laakiin markii dambe maxkamadda ninkan uu yidhi gabadhan aniga way iga heshay, waa kana intaasaa xiriir naga dhexeeyey, caddaynu soo daadiyey, intaasoo lacagaan u diri jiray, intaasaan siin jiray. Waxaa lagu yidhi nin oday Shamcuunow, meeshaan ma hantina way ku taallaa, ma arkayse, macnihii dhibaato weyna way ka dhalanaysaa, arrintan xaal mastuur aan ku dhammayno. Wiilkaaga naag la isagoo soo guursaday, naag la qabo uu og yahay ayuu guriga ugu galay. Haddii caqligeeda ay macnihii ay tiraahday Kaalay ila raaxayso, iyadoo nin la qabo uu og yahay de inuu diiday ahayd. Iyadu wixii waa naag, sida garta lagu dhameeyaan kuu sheegaa, maogta? Iyadu naag waa naag. Marka saa awgeed arrintan maxkamadan iyo waxaan halkaa lagu damiyo, hawshana sideeda ha noqoto. $10,000 iska dhiib, $10,000 iska dhiib, kiiskaana meeshaan ku xiraynaa. Aana dambe ma jirto, utun dambe ma jirto, isuraac dambe ma jirto, maxkamad ma sii soconayso. Sidii yaa dilaal ka ah? Nin celi ah oo odayga ay saaxiibo yihiin, Shamcuun. Ilaan odayga miskiin waay, ma oga. Macnihii odayga miskiin waay, ma oga wiilkaagaa dembi galay luu og yahay, laakiin wiilka wuxuu maxkamadda ka sheegayo odayga ma oga. Wiilkii waxaa lagu yidhi, niyow, ma arkaysa macnihii arrintan ka noqo. Wiilkii marka indhuhu shitay isagana, wuxuu yidhi, ani dembigaan gala maxay tahay? Naagtan ma xoogin, iyadaa tiri kaalay ifuul, nin ragaan ahay, intaasoo dhaqaalana macnihii way iga qaadatay. Hadda ma fahmaysaa maxay tahay? Marka odaygii iyo wiilkii isma oga. Wiilka xagguu ku xiran yahay, caddaynta uu xagga dhigaayo odayga ma oga. Odayga waxaa lagu yiri, wiilkaa khataruu ku jiraa e ma arkaysa niyow, $10,000 iska dhiib, hawshan aan dhamayno, adigana badbaad, qoyskana ay kala badbaadiin, tiknikadani waxaan waa kala dhamaanaya. Dadka banaanka joogana ma ogaya, kuwa macnihii qabiilka tiknikada wata ma oga waxa maxkamadda ka dhacaya. Odaygii wuxuu yidhi, 10,000 maa lagu dhameeya? Ha haye, diyaar. Wiilkii wuxuu soo dhejiyey, maxkamaddaan ogolahay, maxkamaddan waa in hore loo wadaa, aniga wax ma kufsan, dembi ma geysan, ma arkaysa, wax ma xoogin, naagtan iyadaa i dhigata, intaasoo qarashna waa iga qabta, horta qarashkayga maa la iga siiyo. Wiilkii saasuu taagay. Wiilku waa Cabdullaahi, odaygana waa Shamcuun. Cabdullaahi Shamcuun waay. Gabadhana waxaa la yidhahdaa, waa la ifuulay leh, Nasra Cali ayaa lahaa. Hadda weji gabax, gabadha way dhuumatay, reerkooda aaday hadda. Macnihi marka Talyaanigu uu leeyahay donna a donna non macnihi anche sorella non hai bisceri, don't trust a lady even your sister. Ingiriiska mararka qaar sidaasuu dhahaa, laakiin dumarka o dhan isku mid ma ahan. Gabar ha aaminin walaashaadaba ha aatee. Bal makriga intaas lee ka waran. Odaygii $10,000 ayuu dhiibay. Wiilkiina waxaa lagu yidhi, saldhiggaa lagugu celinaya, waxaan sawiradaana ma la baahin karo, cidna lama tusi karo, macnihii halkan ha lagu dilo, waa lagu tashanaya. 7,000 waxaa la siiyey gabadha reerkooda, 2,000 waxaa la siiyey maxkamaddii iyo booliiskii, $1,000na waxaa qaatay dulaalkii. Xukunkaasi xaq miya? Xaq miyaa xukunkaasi? Xasan Sheekh Maxamuudow, i dhegayso, dowladdaa saasay, dowladdaada saasay ku dhaqmaysaa. Xoolahaasi Ciise Rati ay qaateen, walaashood ay ku qaateen, ma xaqay ku qaateen? Culimadaan u dayna aniga. Xalaal miyaa xoolahaasi? Cabdullaahi Shamcuun macnihii lacagtaasi laga qaaday $10,000, walaalayaal, xaq miyaa looga qaaday? Su-aal kama taagna. Labadaba shareecada Islaamka dhagax in lagu dilo waayo, because iyadana macnihi nin baa qaba, macnihii iyadoo nin qaba yaa u baneeyey naag nin leh inay nin kala shukaansato xitaa ama ay la sheekaysato? Sharciga u banaynayo waa kee? Midda labaad, macnihii nin caawa macnihii ninkaygaan rabaa inaan iska furo, adaan kaa helay, caawa kaalay aan istijaabino, iyadoo la qabo, guri xalaale ay joogto, say ku keentay? Isagana nin laba cunug soo dhalay waay ya, isagoo laba cunug soo dhalay, macnihi naag la qabo inuu ma arkaysa macnihii ka macsiyaysto, haddana dembi kale deris ay yihiin, ya dhagax in lagu dilo waa labadaba. Labadaba waa marka labadaba waa mujrimiin. Yaa dhibane ah? Ninka miskiinka ah ee TM-ka wada oo u dhashay Ebekar Gaabane oo reerkiisa u shaqaysanaya dhibanno waa la khiyaanay. Sidoo kale waxaa dhibano ah hooyada iyo aabbaha, dhibano waay oo wiilkan ay dhaleen isaguna. Oday Shamcuun iyo xaaskiisiina $10,000 laga qaaday.
Dhibano waay. Arrintaasi hadday taagan tahay, 10-kaas kun oo dollara la kala qaatay. Ciise Rati marka 7,000 oo dollar ay qaateen. Marka walaashood dhilaysi ay dhilaysatay iyadoo weliba la qabo, lacag lagu helay inay qaataan xalaal miyaa, walaalayaal? Ciise Rati, ilaan annaga dhaqanaan nahay, islaamaan nahay, aakhiraan aadaynaa, 2 mitir baan aadaynaa. Harti Abgaalow, sidaas ma ku saxan tihiin? Ninka gabadha qabay wuxuu yidhi haddii fal uu dhacay cid kale dhib looma geysan karo, wiilkaasi keliya lala xisaabtamo. Xaaskaygii ma tahay? Dhibaatada gurigayga ma ka dhacday? Haa. Ninkii wax lama weydiinin, nin muslim oo toosan u ahaa Harti Abgaal. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, nimanka dowladda sheeganaya saldhigga jooga iyo maxkamadda $2,000 ay sidaas ku qaateen. Ilmahooda lacagtaasi ay siinayaan lacag sharmootinimo lagu shaqeeyey, soo kama xuma? Dullaalka isagana $1,000 uu qaatay oo celiga u dhashay. Sheekada saasuu ku dhameeyey. Kunkaasi dollar ma xalaal bay u tahay? Xukunkaasi xalaal miya? Culimada Soomaaliyeeday, shanta qaaradood meel walba aad joogtaan, yaabkaasaa ka dhacay degmada Boondheere, gobolka Banaadir. Maxamed Deyow ayaa guddoomiye ka ah oo Facebook ka hadli jiray. Deyow, waad og tahay arrintan. Xasan Sheekh Maxamuudna ku qabiil baa tahay. Xukunkaasaa dhacay, idaacadda maa ka sheegtid? Maxaa u dhihi weyday xukunkan waa baadil? Reerkan Jareer Weyne lagu sameeyey labadaba in la karbaasho dhagax lagu dilay ahayd xukunkooda. Maxaa ka galay lacag iyo xukun iyo naagtii? Marka arrinta ay fashilantay markaasay carartayba. Ani marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, war qayla hadday soo yeedho ha iska boodin. Reerkii macnihii gabadha markay tiri aniga waa la kafsaday oo Ciise Rati tignikada soo qaatay, hadda idaacadda maa soo istaagtaan? Walaashiina iyadaa dhilaysatay iyadoo la qabo. Maxkamadda caddaynta way taallaa. Waxaan aniga iska dhahaya maaha. Maxaa ku hadlaysaan marka hadda? Maxaa dhahaysaan? Shalay waxaa dha walaasheenaa la kufsadayey, reerkan Jareer Weynaan laynay. Haddaad qori qaadataan ka hor reerkaasaa baabiisaan, maxaa ku baabiiseen? Naf la gooye ma sahlana. Maxaad ku layn rabteen? Marka look before you leap, before it's too late. Intaadan falin ka fiirso, wax hubsada. Soomaalidu waxaan u sheegayaa, macnihii hubsiima halaa la siistaa, in wax la hubsado muhiim waay. Haddaa aragta qof qaylinaya oo kula dhashay, waxaa laga yaabaa inuu dhib soo geystay. Qof daqran haddaa aragtid, qof duran gadaashiisa ka day. Inta badanna Soomaalida saasay u badan tahay. Kan wax soo dulmiyey oo dhibaato badan geystay baa ugu qayla dheer Soomaalida inta badan. Dumarkeennaana number one ah. Ceebtaasaan leenahay. Beentana macnihi aad baan ugu dardarnaa. Wax yar markay dhacaan waa kordhin annaga. Odaygii marka hadda wuxuu leeyahay Faa'isoy Cabdullaahi Shamcuun xaaskiisii oo harti Ciise Ratay hadda kahor ay kufsadeen, macnihii wuxuu leeyahay Faa'iisaan lahaa, Faa'isoy waxaan adiga le noogu aabba ahaa, unaka gurigeenna markii kirada adi le lagaa noogay, annaka Abgaal ha noo keenin, dadkan dad dhib badan waay, dhibaatay noo keenayaan. Faa'isoy ka joog, ka joog, adi le kaa noogay, ha adaa noo keenay. Hadda dhibkaanaanay $10,000 aana laga qaaday, waana la gebagabeeyey, waana la dhibaateeyey. Odaygii habartii saas, odaygii marka hadda habartii u eedaya Faa'iso, Faa'isoy adaa lagaa noogay, adi le idhahay dadkan dad fiican waaye, Abgaal deris fiican ma ahan, Habar Gidirka daba deris fiican ma ahan, dadkan macnihi dab dadkan dab xataa in la kala qaata ma fiicno, dabka xataa dhibaatay keenaan dadkan. Hadda waa ka macnihi unaka gurigeenaaba khatar la geliyey, nolosheenaaba khatar la geliyey, dhibaataana loo keenay, adi le noo keenay Faa'isoy. Odaygii marka Faa'iisuu ku kacay, Faa'isoy fitnaa gelisay qoyska. Marka Digil iyo Mirifle aayad baa idinkugu sugan, dadkan inaad kala miirantaa idin ron, ha isku soo dhaweynina dadkan. Aayar aayaray kuu soo gelaayaan, marka dambena shirqoolay idin dhigaayaan. Hadda odaygan gurigiisa khatar la geliyay be iyo naftooda. Tignika dad lagu soo weerar ka waran, gabar Qooqday oo kibirtay oo tiri ninkan TM-ka wada waxba iima taro, saaxiibow, si fiican ii kud. Naag ay dhahday, nin ay ballansatay. Fiiriya, ninka xataa wuxuu yidhi wiilka hor aniga 11-ka ma imaan jirin uu yidhi, labada habeennimaan imaan jiray iyo saddexda habeennimo. Xaafadda marka deriska waxay ka shakiyeen, ilaan deris ay leeyihin, ma og tahay, war wiilkan Cabdullaahi Shamcuun 5 saac habeennimo imaan jirine, maxaa 5 saac keenay? Dadka ma og tahay deriska ilaalo aan lagu dirsan waay. 5 saac habeennimo imaan jirin, maxaa keenay? Midda kale, naagtan albaabkeeda ma furnaan jirine, 5 saac habeennimo maxaa u furay? Iyadoo gogorad wadata ay macnihi albaabka u meereysanaysay, gogorad keliya iyadoo wadata, gogorad khafiifa iyadoo wadata aa lagu arkaayaa la yidhi albaabka macnihi ay soo marmaraysay. Waay, maxaa qaldan? Marka mushkiladaasaa dhacday, waana la qarinayaa falkaasi. Aniga hadda sheegis baan leeyahay, haddii Ilaahay ogeysiiyey. Ha, waayahay, walaal baan soo qabanaya. Hallow, hallow.
Halo.
Ha.
Macalinka waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Niyo horta ee Digil Mirifle Ilaahay xaq ha waafajiyo.
Aamiin.
Tan kale, niyo horta Irir Samaale dadka sheeganayo, horta jiidi yay tahay, tuni yay tahay? Warsoo jiida Cali, tuni soo Ciise Cali, Cali Hiil, Hiil Abroona ma aha.
Nacam, Heel Abroona Digil Mirifle waay.
Qofka Wixii loo mise ma qofka wixii loo meeriyo oo suuq la geliyo, waxaan iikaa isku kakab eh, ninkii asalka ene waxbay ku mudayaan daraad. Hadda waxaa leeyahay Ceer Maxamed Madarka Ishiraab, intana waxaa taalo Sacad Saciid, minus iyo pluskas isku qabow adi.
Ceer Maxamed Hiraab, maxaa dhahda? Iigu celi meeshaas.
Ceer Maxamed Madarka Ishiraab.
Ceer Maxamed Madarka Cis Hiraab.
Waayahay, intana waxaa taala Habar Gidiraa la isku dhaha, isku hooy isku aab waaya lagu dhahay.
Ko.
Sacad Saciidaa taala. Marka isku qabo, minus iyo pluskas isku qabo bay isqabadsiib.
Siciidkana xagguu ka yimaaday? Saacidkiyow.
Sheegba adi, sheeg. Waxa kan iika isku kabkab ah, dadkii asal ahna oo dhala dhashtayna waxay rabaan inay duraan, ma fahantay?
Haye.
Tan kale waxaan ku leeyahay, hadda fiir, Xawaadle waxay ku dhahaan Mayle Samaale, maay afkayna waaye ka dhigba. Xawaadle Maxamed Tanada Daarood, Leelkase Maxamed Tanada Daarood waa.
Maygan intuu ka soo galay marka mayle markay leeyihiin?
Ada sheegba, ada sheegba. War waxa kan baktiga kane wax dadka way wareeriyeen.
Macnihii Jiidda Cali iyo Tuni Cali, Hiil Abroona ah la og yahay, waxaa leeyahay Iri Samaalaatiin.
Waa ka waxaas inagu waale Jiida Cali, Tuni, Tunina waa Ciise Cali, Ciise Cali, Cali Hiil, Hiil Abroona waa.
Haye.
Hadda wixii waxay ku leeyihiin jiida waxaa waaye hebela u madaxweyne. War madax hadda Xasan Sheekh Maxamuud aa waddanka madaxweyne hadda dhahan ka waran madaxweyne Hawiye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dii laga qariya madaxweyne Hawiye ma naqana. Dir waxaan ka rabnaa meeshay ka naqatay ee baalkii madaxweyne kusoo naqatay. Madaxweyne magac maahane, ma fahanteed? Qofka inuu wax
Madaxay ka waaweyn miya macnuhu? Ma saasa?
Ya.
Madaxay aad uga waaweyn.
Madaxweyne maxaa qofka hadda intay soo xukumeen, intay madaxweyne ka naqdeen, madaxweyne hebel, madaxweyne Dir waay Jid Cali, Cali madaxweyne intuu ka naqday. Hataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed haddii madaxweyne Hawiye la dhaho, hataa Xasanka ma dhuma.
Yacni madax burus miya? Ma saasay ula jeedaan?
Ma baktiga qashinka ma oga waxay yihiin. Tan kale madax burus baa dhehe. Tan kalena horta Jareerweyne hadda ka hor Shiidle dhexdeeda iyo Abgaala waxaa ka dhex dhacday arrinkan hadda aad ka sheekeynayso. Waxaa ka dhex dhacday nimana waxaa soo kufsadeen gabar Shiidle ah oo Abgaala.
Haye.
Markaasaa waxay dhaheen reer Shiidle way baxeen, nimiyo gabara naga kufsateen ogaada. Markaasaa hee dhalinyaradeen waa soo weydiinaynaaye, waa ku naqanaynaa la dhahay. Waa baxeen, dhalinyaradooday soo wareysteen. Dhalinyaradii ay la joogeen. Markaasa waxay dhaheen anaga doofaar meelaha maraaya kufsana maahane, bani aadam ma kufsanin.
Haye.
Ma fahantaade?
Haye.
Doofaar meelaha maraayo ayaa kufsana, bini aadam ma kufsanin.
Haye.
Bas shi waa laga soo dhahay, waa lasoo laabtay. Kuwa Caanooley oo Abgaala oo xeebta ka soo degi aa la arkay marka oo Abgaala.
Haye.
Iyo kana gus oo weligood arkinaa lagu qataaray.
Haye.
Waa isku furmaa qaarkood.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, xaaladdaas way adag tahay. Haye.
Markaasaa waxay dhahday Abgaal, waxay dhahay niman baa gabdhaha nalagu kufsaday. Gabdho aa nalagu kufsaday, raadkina intoo soo galay. Hee, dhalinyaradii maanta naga maqneed waan raaraadinaynaa, waa soo arkaynaa waa. Markaasa waxay dhahay haye, hiblo iyo hiblo iyo hiblo beledka yaa ka maqnaay, hiblo iyo hiblo iyo hiblo iyo hiblo maqnaay waa, hiblo iyo hiblo ma maqnaay, hala keeno waa tuulu waa meesha mogtahay. Waa la keeni. Nimiyow naagaa soo kufsateena la idin dhahayo, ee maxaa run eh, maxaa been eh? Tan miya una kuwato ma daanyeer leh oo nooc daanyeerku agtimahood aa soo kufsani maahana dad ma soo kufsanin waa.
Haye.
Kuwa tima daanyeer leh dhaqartooda lo'dan u eg oo daanjeerka u eg timahooda noocooda saas yahay aa soo kufsanin, anaga dad ma kufsanin waa marka.
Baasha way adkaatay, way fogaatay. Haye.
Baash way adkaatay marka, baashi way adkaatay.
Yacni Abgaal waxay soo kufsadeen Shiidle gabdhahooda. Markii la yidhi yani gabdhaha naga kufsan, waxay dheheen annagu dad ma soo kufsanin, doofaaraan soo kufsanay dheheen miya?
Haa, doofaar meelaha wareegayaan soo kufsan.
Iyagana Abgaal Shiidlihii Abgaalkii gabdhihiisay qabsadeen, way kufsadeen. Markii la weydiiyey marka waxay dheheen annaguna macnihii daanyeer ayaan soo kufsanay dheheen, dad ma soo kufsan miya?
Haa, kuwa daanjeer agaa soo kufsanay dheheen, kuwa daanjeer u eg oo timihiisa leh duf duf leh aa soo kufsanay, tima daanjeer madaxood tima daanjeer leh aa soo kufsanay dheheen kan.
Laakiin dulmi soomaan, laakiin dulmi soomaan gabdho iska socda in la kufsado, haddana kufsigii gabdho kaloo iska socda in loogu aargudo, taa iyada dulmi soomaan, gabdhiyaa dhibanaa mar walba.
Yaa geesta ko ikiya geestay walaalayaalo, waxaan in dhalinyaro intii rag boodo talo boodaya iyo haddii wixii dhaceen raalli ah sab xeer jajabay ku dhaqantaa Soomaalida, wax oo meher iyo mareeda la dhahay oo lees xukumo oo ninka wax laga cuno oo wax laga qaadaa jiro. Haddii tidaa ka waran doofaara soo kufsaday.
Gardarro waa iyadana.
Tanka haddii doofaar adina waa lagu abaalgudaya, kuwa tima daanjeer lahaa soo kufsanayo dhahay.
Iyadana gardarro waay, labadaba macnihii dembi male gabdhaha. Haye.
Tan kale horta Digil Mirifle dadka Irir Samaali sheeganayo, anaga horta Biimaal noola degan, Biimaalna sida Digil iyo Mirifle lama oo iskugu dhex jiro, jirac iyo jireer iskugu dhex jiro, oo Biimaalna diric jirac iyo jireer uu leeyahay. Linkii dir rabow Somaliland iyo Jabuuti aad. Meeshaas jareer biimaal maku noola, Biimaalka dadka sheeganaya kalena maku noola. Dir meeshaasay joogtaa, ninkii rabo Muuse Biixi ha u tago ama Ismaaciil Cumar Geelle ha u tago.
Laakiin Muuse Biixi nafsadiisii iyo tiimkiisii ma aaminsana dirya Buni Haashimaa nahay dhahan, qadaadweyn bay u yaqaanaan koonfurta oo dhan iyo dirta.
Marka taasna taasaan ka leeyahay. Tan kale waxaan kuu sheegayaa gabar Digil iyo Mirifle jirac iyo jareero iskugu jiraa, ma fahante? Waana sunna Ilaahay, dad walaalo ah waa oo hal aaba wada dhalay, sunna Ilaahay waaye, ma reebi kartid adi, ma kastaadi? Hadda dadkan hadda adduunka wada saaran awuna Aadam awataxaada ka imaadeen, soo ma?
Carrada toddobada ayaa laga kala abuuray dadkao dhan.
Haddana say adduunka say u saaran yihiin, soo caddaan iyo wax kale wax kale iyo indha yar balaayo Afrikaan ma laho. Horta Digil Miriflene saas camal waayo oo jilac iyo jira haddii iskugu jiro sunna Ilaahay waayo, qof reebi kara male. Taasaan kale, laakiin waxaan ogahay qof hataa oo Digil Mirifle jilaac iska dhaafo, jareer ma lagu dhici kara haddoo naag kufsado, ma kastaade? Waxay soo daba joogay og yihiin. Haddii jareer ahaan waay ma dhihi karaan Digil Mirifle, qofka jareerka ee Digil Mirifle ana waa si kuma jilaac haddii la taabto jareerka ma joogsanayo, haddii oo jareerka la taabtan jilaacda ma joogsanayso, ma fahantaade?
Aad iyo aad.
Beentood kuma dhahan. Hadda fiir, hadda fiir daraad Haashim hadda aana loo dilay, laba gabdhooda la kufsadaya lagu dhahay Haashim Shareero, ma fahantaade? Waxay sameeyeen kulaha Gareeriyaan tagnay, Gareeri haddii tagnaya waxaana lagu dhahay naag weligeeda la kufsa jiriyo, adi ama adi ragga tahay maa lagu kufsada? Maya, ida dara waa ida daran tahay, nasoo na dhaafaa la dhahay, intiina ma lasoo dhihin, ma fahantaade? Wax been abuurashay samaysteen, waa fahantaa maleyna.
Marka ugu dambayntii waxaa leedahay waxa la yidhahda Irir Samaale kama shaqaynayaan stateka Mayland.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro Irir Samaale iyo bakta Samaale iyo dhuqba Samaale ma jiro. Waxaan asal lahayn oo anad waxaa aaminsanahay Soomaalida Digil iyo Mirifle iyona Daaroodle inuu asal leeyahay. Daarood oo isqeeqeewinayo oo meel hiblaa ka imaan dhahay horta aan waag ma arkin, laakiin nimankan ikiyo minus iyo plus eh, hiblo waxaa iyo hiblo waxaa hiblo waxaa. Hadda fiiri, ma uu daliil in oo Xabaadla Daarood yahay. Markii Xabaadla dhib ku dhaco Leelkas maxaa usoo gurmaa? Bir dhabeeda u dambayta sideed baabuur usoo diriye. Soo leelkasna soo Daarood maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii walaalkaas isagaan umahadnaqaynaa. Ugu dambayntii, walaalayaal, waan ismacsalaamayn doonaa, isla hadalkaasi ayaan dabakacaynaa. Geesta kale, haddii Irir Samaale ururkii lala soo baxay, dhinaca kalena waxaa socota Maxamuud Cali Jabarti ayaa soo baxay, waa beesha Jareerweyne. Ani ma dhihin ya, ani ma dhihin. Maxamuud Cali Jabarte, Jabarti aa soo baxday. Beesha Jareerweyne waxay noqotaa la yidhi Maxamuud Cali Jabarti, sida hadda la leeyahay. Waa yahay, waxaa soo baxday Aadan Cali Jabarti ayaa soo baxay baa la yidhi, iyaguna ma arkayse, iyo Cali Ismaaciil Jabarti. Cali Ismaaciil Jabarti waxaa la yidhi waa Digil Mirifle, sida hadda la wado waay. Maxamuud Cali Jabartina beesha Jareerweyne miya ahaa? Aadan Cali Jabarti, adi Maxamuud Cali Jabarti, Aadan Cali Jabarti iyo Cali Cismaan Jabarti, saas waay. Isbahaysigaasaa yimaaday. Kolley waxay ku dhammaato waan arki doonaa. Ugu dambayntii waxaan idinla aadaynaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, dhulkan ilaa iyo Bakool iyo Gedo waxay ku abuureen unugyo. Sirtan way qarsan tahay. Unugyo ayay ku abuureen oo ma arkayse Shabaabka ku jira, oo ujeeddadoodu ay tahay in dhulkaasi loo qabto, dadka deggan laga barakiciyo, isla markaasna isla hadda dad lagu sii beeraayo, dhulka lagu wareejinaayo, dhulkan anteenooyinka iyo taleefanada ka dansan oo Shabaabka uu haysto, si muddada markay dheeraato marka ugu dambaysa dadkii dhulkaasi deganaa loo waayo, dhulkana uu u noqdo dhul la yidhaahdo Irir Samaale. Marka shaxdaasi inay socoto waxaan rabi lahaa dadka inaan dareensiiyo. Muddo fara badan ayaa arrintaasi macnihii aan ka gaabsanayay, laakiin hadda inaan sheegno warbixinta dhammaystiranaan helnay meelihii ay joogaan.
Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday. Telefoonka haddaa u dhawaatid 2 daqiiqa, maxaa ku daray adiga?
Waa 12 jir RRA Baydhabo ku dhashay. Waxaan ku dari lahay arrintan maaragtay oo kufsiga wax laba shay ka dhihi lahay.
2 daqiiq kusoo koob.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi hadda kahor baabuur maaragtay oo safar ah hadda kahor tuug jidka u gashay aa laga soo dejiyey baabuurkii ay saarnaayeen. Marka nin inaag isqabaa saarnaay, naagtii la kufsaday. Marka naagtii markii la kufsaday ee la soo daayay, marka ninkii naagta qabay wuxuu yidhi: "Haba lagu kufsadee ee walba maxaa u niikisi? Haba lagu kufsadee maxaa u niikisi?" Marka maxaa kala jeedaa mid gabadhan hadda oo maaragtay oo la kufsaday oo albaabka u furtay, ceejida lu qabtay, war adig waxaa u dan leedahay waa ogahay, bal ceejida iga qaad dhahdaa aa arrintaas kusoo qaatay. Marka ayadaaba rabtibe, marka ninkan masaakiinka maxay baxarka u gelisay? Markaa kasoo tago, waxaa dhihi lahay arrintan kale maaragtay oo ii sheeg daba dhiblinimada. Horta waxaa la yidhaha baagii hore waxaa jiri jiray ismaacaata nin la dhaha maaragtay, mataqaan ma kasi jirtay mishimistaan la dhihi jirnay waagii hore, mishimistaa weyn Ismaacato. Marka Ismaacato wuxuu ahay nin mishimista ah oo dilaa ah oo la yaqaano, oo qofkii maaragtay uu fahmi waayo ama ay heshii waayaan uu mishimo, uu qarxiyo, uu dilo. Marka waxaan dhihi lahay aniga nimankan Hawiye ah mishimistayaal badanay leeyihin. Haddana waxaa mishimistayaal badan u ah Mahad Salaad iyo niman kale oo waaweyn. Hadda fiir macalinka lugay, fiir tusaale ahaan waxaa kusoo qaadanaa macalinka lugay. Hadda marka adigu soo wacay, magacayga maa i weydiisay?
Waa maya.
Intee ka imaat ma idaacadaha? Hadda idaacadaha waxay ku leeyihiin hadda Muqdisho kale, adigoo magacaada ku bilaabaya, meeshaad degan tahay ku xijinaya. Marba haddaa magacayga ay weydiisay, meeshaad deganahay ay weydiisay, Waaba bise aan i dhahdo Farmaajo iyo Xasan Sheekh yaa fiican, ka war.
Aad iyo aad.
Qofkaa rabo inaa bishin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse macnihi halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Walaalayaal, war wuxuu ku idil yahay taliyihii madaxtooyada ee ma arkaysa stateka Maryland uu damcay ninka la yidhaahdo Jaamac inuu Habargidir u gacan geliyo. Waxaa weeye Liibaan Caliyarow waa uu fasaxay. Ma arkayse dhaqaaquu yiri, magaalada Baydhabo ka degay. Ciidamo aad u tiro badan magaalada Baraawe way yimaadeen stateka Maryland, hubna waa la keenay aad u casri ah, loobaanta Turkiga. Laba daraale ciidamadii ma arkayse boqolka iyo dhowrka ahaa iyaguna 8 kilomitr magaalada Baraawe la geeyey Mooryaanta. Waxaa weeye xalaytoole way soo carareen, way soo cabsadeen, qayladhaan bay muujiyeen, sariiro hoostooda ay galeen, deetana saaka waa lagu celiyey, haddana labay iska dhaawaceen gudahooda. Marka sheekada mar walba hadha hadhaa weeye, wixii kusoo kordhaan waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Eeraboorka magaalada Muqdishona waa la duqeeyey, duqeyntana waxaa geystay ma arkayse ciidamada nabad sugidda Mahad Salaad uu taliya u yahay ayaa macnihii duqeeyey iyo saaxiibadiisii, waana la qabtay. Hubkii ay ku duqeynayeen wuxuu arkay AMISOM. Marka insha Allahu tacaala magaalada Baraawe xaaladeeda meel fiican bay maraysaa, dabaaldeg baa ka socda. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna safarkiisa oo uu kusoo guuldaraystay, Ruushkana arrintiisii sidii aan sheegnay ku dhamaatay. Annagu marka waxaan taaganaha buldaanana, buldaanana, buldaanana ayaan joognaa maanta.
بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا، بلداننا، بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا.
بلد بقبق أخرى بعاع الناس بعوق. إذا الدجاج بلد بقبق أخرى بعاع الناس بعوق.